Way cas tahaye, naga caddeey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa barta YouTube-ka ee Weheliya TV. Haddiiba aad ka mid tahay dadweynaha ku cusub channelkan, subscribe noo saar saaxiib, oo way cas tahay naga caddee. Like-tuna waa mid lacag la'aana. Wixii faaliyo comment inoogu reeb barta commentiga. Waana mar kale iyo barnaamijkeennii su'aalaha kaftanka ahaa. Su'aasha maanta waa su'aal kaftan ah, waxaanay odhanaysaa oo u dhacaysaa: haddiiba lagu yidhaahdo nin saaxiibkaaya ayaa maanta bakle ku jira, maxaad sawiranaysaa ama maxaa kuu soo dhacaya? Waa su'aal kaftana oon rabno inaan dadweynaha reer Burco la dhex qaadno. Daawasho fiican daawad. Kaftana waana Weheliya TV. Waxay ku leedahay, waa su'aal kaftan, waxay ku leedahay: haddiiba nin saaxiibkaa lagu bakle tegey, maxaa kuu sawirmaya?
Dee walaal, waxaa ii sawirmaya ninkaas inuu kiile FF taana bacaystay, xabad ladana ay isla yaqaaneenna uu meel la aaday. Dee baklada taasaan u naqaan haddaan reer Burcon nahay. Dee markaa waa dhantahay hadduu kiile eftaa helo iyo xabaday beri is yaqaaneen, waa bakla. Dee bakla ka wanaagsan ma jirto.
Mahadsantaysaa. Walaal, waxaa weeye su'aashu waa su'aal kaftana, waana Weheliya TV. Haddiiba lagu yidhaahdo nin saaxiibkaaga bakla tegey, maxaa kuu sawirmaya?
Dee markuu wax ballansado weeyaan, wax sii ballansado fiidka in walba la tagaa oo qaadkiisii daawshiisi wixiisa u dhantay, dee inuu qofku bala tagaa dee yaa.
Marka ninkaas la taqaanaa?
Waa bakle ninkaas, waa isugu dhantay ninkaas.
Weeye su'aal kaftana, waxay ku leedahay: haddiiba lagu nin saaxiibkaaga bakla tegey, maxaa kuu sawirmaya?
Saaxiibkaa bakla tegey waxaa ii sawirmaya anna waan la baklayn lahaayo, heedhe, dacalkaygana ka raaci lahaa. Dee waaye.
Wadee.
Dee waa sidaa.
Kala goy.
Marka ninkaas muxuu helay aad leedahay? Ma qaad buu helay, ma lacag buu helay?
Dee wax kastoo aad u baahan tahayba waa baklowle.
Waa garta, mahadsan tahay. Nin saaxiibkaaya ayaa lagu yidhi wuu bakla tegey, maxaa kuu sawirmaya?
Dee baklayo waa caadi oo iska baklanayaa, bakladu waa caadi de. Anna ma xadreeya qaadaya, ma xadreeyo.
Waxaan ku darsanayaa saaxiibkaygaa bakla tegey horta wuu tumatashay aan odhan jiray barigii hore, burcadii hore. Saaxiibkaa wuu geerashaylayaa. Markaa saaxiibkay mar hadduu geerashaylayo, waan hambalyaynayaa. Wixii aan helay karana waan ka daba dirayaa, si aan qaadku ugu go'in oo qarashku ugu go'in, intaba waan ka daba dirayaa. Saaxiibka waxaan jeclay habeenkaa inuu si wacan u tunto, subaxiina isagoo qaadiraysan inuu ii yimaado oo iiga warramo asxaabtii xalayta dhacday. Balada Cali oo saaxiibkayana ama ina u dhiib saaxiibkaygan bidigta taagan.
Su'aasha waxaa weeye: haddii nin saaxiibkaa bakla tegey, maxaad ku sawirmaya?
Dee waa hambalyanayaa, waa sidaa saaxiibkaa soo baklanaya.
Marka muxuu ninkaas ku baklaynaya horta, bal noo sheeg.
Baklanaya dee waxa Allah wuxuu Ilaahay siiyey yuu ku baklanaya, waa sidaa saaxiib.
Waa mahadsantahay.
Saaxiibkay wuu bakla tegey, soo ma aha? Saaxiibkay mar hadduu bakla tegey, waddada uu qaaday anigu waan ka baydhayaa, waayo waa waddo dembiya. Bakladee cidna laguma taageero, bilaa calay.
Marka haddii tusaale ahaan hadduu ninkaas lacag helay, Soomaalida waxay taa u baklay, macnaha nolol buu helay baklaa, macnaha taasan ka wadnaa. Marka hadduu ninkii lacag helay, adigu waddo lacag la'aanaad mari lahayd?
Dee niyow, lacagtaa qudheedu waxay noqonaysaa xaaraan. Taa uu soo helo baklada ku soo helay, dee xaaraan bay noqonaysaa. Dee waan ka baydhi lahaa uun, waxbaba ma weydiisteen maca.
Mahadsantahay walaal. Su'aashu waa su'aal kaftana, waana Weheliya TV. Waxay ku leedahay: haddiiba lagu yidhaahdo nin saaxiibkaa maanta bakla tegey, maxaa kuu sawirmaya?
Ba waxa aan kaga jawaabaa waxa bakladan jawaabteeda, baklada jawaabteeda waxay noqonaysaa laba siyaaboodba sida raygayga qabo. Mar waa nin intuu lacag helay dumarna kaxayso, meel bannaana tegayoo sida magaaladaba ka baxay. Waxaa la odhan karaa ninkaas uu bakla tegey. Ninku markuu qaadka intuu badsado, meheradna intuu afka taago fadhiistana uu bakleeyaa. Bakladu waa labada siyaabood bay u kala baxdaa, bakla saddexaad ma jirta walaa.
Mahadsantahay saaxiib. Su'aal kaftana waana Weheliya TV. Waxay ku leedahay: haddiiba nin saaxiibkaa lagu yidhaahdo maanta uu bakla tegey, maxaa kuu sawirmaya?
Waxaa ii sameeyey inuu wuxuu soo sameeyey dee.
Waa gartay. Marka waxa uu sameeyey, ma lacag buu helay, miyuu qayilayaa, ma muxuu samaynaya ninkaas?
Wuxuu sameynayaa dee inuu kolley dee lacag uu helay badda.
Waa gartay.
Dee markaa kolley saasuu muu bakla tegoon dee.
Waa mahadsantahay walaal. Weheliya TV walaal, waxaanay ku leedahay: haddiiba lagu yidhahdo nin saaxiibkaaya maanta bakhlu gala, maxaa kuu sawirmaya?
Yow, dee baklu horta dee afkii hore iyo afkan uu kala duwan yahay. Bakhluda waa dhowr nooc dee. Kaaniga bakhlu galay dee waxa weeye dee.
Si wacan buu dee u baklaynaya, waxa weeye dee si wacan buu macnaha u murqaamaya, u fadhiyaa oo si habaysan dee.
Ninkaas maalinkaa uu lacagaysan yahay.
Uu lacagaysan yahay already.
Waa gartay.
Haa. Markaa dee taasuna wax fiican maaha horta runtii. Dee inagu haddaynu muslim nahay inaynu kelmaddaaba isticmaalo maaha. Diinta Ilaahay baa dee ma garanaysaa waxyaaba dee waxyaabaha inaga dee caabiyeyso oo aanay noo ogoleen baa jira. Marka macnaha saynu naqaano dhaqan ahaan ama daynu gobolkan uga naqaano gobolka Togdheer oo kale, bakla waxaynu naqaanaa qofkaas maalintaa macnaha lacag buu haystaa, xoogaa lacagaa soo gashay.
Waa mahadsantahay saaxib, shukran. Waa su'aal kaftana, waana Weheliya TV. Su-aasha kaftanka waxay ku oranaysaa: haddiiba nin saaxiibkaa istaqaanaa la yidhaahdo ninkaas bakhlu galay maanta, maxaa kuu sawirmayo ninkaas helay?
Dee inuu dhimasho galay.
Dhimasho galay.
Aa, oo adduunkii bay ka tegey.
Waa gartay.
Oo sidaa adduunkii ka tegey, hadduu bakla tegey maxaa hadhay dee?
Waa gartay. Markaa dhimasho noocayuu gelayaa macnaha?
Dee dhimasho qofku hadduu baklaba gala dhimashuunbuu galay, lacagtu dadkay fasaadaysaa dee. Waa sidaa walaalo.
Waa mahadsantahay saaxib, hay shukran. Waxaa weeye su'aal kaftana, waana Weheliya TV. Haddiiba lagu yidhaahdo nin saaxiibkaaya bakhlu galay, maxaa kuu sawirmaya ninkaas helay?
Dee walaalow, bakladaas waa iska caddaanoo dee sidaan reer Burco haddaan nahay aanu naqaano, baklad waxa weeyaan ninku markuu dhallinyaro yahay badiba dee dhallinyarana haadee waxna helo ee uu qayilayo ama ha qayilo ama adu wax kale uu dee nafis ku jiro, wixiisuna u dhan yihiin, markaa ay isugu qoofalan tahay, markaasaa ayaa u yaqaan reer Burco inuu bakla ku jiro.
Waa gartay.
Dee waa
Mahadsantahay saaxib. Walaal, su'aal kaftana, waana Weheliya TV. Waxay ku leedahay: maanta haddii ninaas taqaano saaxiibkaa ilaya bakhli ku jira, maxaa kuu sawirmaya ninkaas soo galay?
Dee waa inuu lacag haysto, bakla yahay oo waddan nimcaa galay ayaa ii muuqata.
Waa gartay.
Waa sidaa.
Walaal, waa su'aal kaftana. Walaal, waxay ku oranaysaa: haddii maanta lagu ninaad istaqaanaan oo saaxiibkaaya bakhli kuu jira, maxaa kuu sawirmaya?
Dee waa horta waxay sar warmaya dee waxyaalo badan ma ogtahay. Dee uu ku jira horta lacagta, dee wixii soo raacay dumar iyo wax kasta dee, iyo inuu joogo meel heer caalami aana dadka dee joogay aan aqoon ama aanay tegin lacag aanu ahaynba dee ay dee dumarka ku kow yihiin dee ayaa ii sawirmaya dee.
Mahadsantahay.